Goordhow waxaa magaalada Muqdisho si toosa uga bilaaban doona kulan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu la yeelan doono qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kulankan su'aalo ay ku weydiin doonaan dhalinyarada ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan su'aalo ku aadan xaaladda dalka. Kulankan ayaa ciwaankiisa wuxuu yahay dardargelinta dagaalka lagu soo horjeeda Al-Shabaab iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka dadweyne ee qof iyo cod. Kulankan ayaa u badnaan doona su'aalo weydiin dhalinyaradu ra-iisul wasaaraha ku weydiin doonaan xaaladaha guud ee dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ahmiyad gaara siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70% lagu sheegay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba kulankan sheekooyinka iyo warbixinada kale ku gudaaban waxaad kala socon doontaan 5 Somali TV. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada kulankan ee ka qayb galaya oo la hadla 5 TV ayaa waxay dareenkooda muujiyeen siday kulankani u arkaan.
Kulankan mar koowaad waa ku faraxsanahay in maaragtay wasaaraha ummadda Soomaaliyeed uu maanta la yeesho dhalinyarta Soomaaliyeed kulan ay isku xog wareysanayaan inuu arrimaha waddanka iyo marxaladda waddanku marayo, meeshu marayo uu kula wareysto. Sidoo kale waxaan xusi karna maanta dhowr maalmood ka hor inay ahayd maalinta dhalinyarta Soomaaliyeed oo 15 May ku beegnayd. Marka aad baa usoo dhaweynaya kulankan uu wasaaruhu dhalinyarta Soomaaliyeed uu maaragtay ku xog wareysanayo. Waxaan rajeynayaa inay ka soo baxaaniin arrimo miro dhala oo wasaaraha ummadda Soomaaliyeed uu ballan qaado waxyaalaha uu dhalinyarta Soomaaliyeed u qabanayo ee allo beerka beelina. Marka kulankan mar koowaad waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed ee allo beerka beelina. Marka kulankan waxaan rajeynaya inuu ka soo baxaan arrimo miro dhal oo dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh.